Dubbe wuxuu la cararay ayuu asagu inta ka sheegay, waana sax inta in laga sheegaa saxa waxaa qabto. Maxamed Haaruun waxaan leeyahay dhowr iyo 40 mudane oo Soomaali ah ayaa u tartamay xilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyagaa isku barogaraamiyey inay dalkan madax ka noqon karaan Hawiye Daarooda keliya, iyaga lee haystana. Waxaa sax ah inaan maantay dalkeenu xaaladda uu ku jiro in wax la iska weydiiyo ama laga doodo aaday muhiim u tahay. Dad aada u qiimo badan oo aqoon-yahano ah oo brofesero ah oo dad dalkan waqti badan wax soo qabtay joogaanna waa dareemaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, annagu marka marxaladda hadda waddanka ku jiro, intii hadashay inta badan waxay ka hadleen caqabadaha waddanka haysta. Aniga waxaan rabaa marka inaan u badiyo, waa run oo hadda iskuma diidanin in dalkeenna caqabado aad u fara badan ay ka jiraan, haddana waxaan ayadana meeshaan ka reebanayn in horumar la gaaray oo aad u fara badan marka loo fiiriyo 10 sano ka hor meeshii aan joognay iyo maanta meeshaan joogno. Waa sax inaan dowladdeenna ama dalkeennu inayn wax badan aysa isugu kaaya aadanayn, laakiin inay isugu kaaya aaddo annagay nagu xiran tahay. Mar haddii aan annagu colaad annaga dhexdeenna ah iyo cadow diineed oo diin ku soo gambaday oo argixisa ah ay dadkeenna iyo dalkeenna muddo dhibaato ku hayeen, waxaan aniga aaminsanahay inay tan hadda dalku uu ku jiro ama duulaanka qaawan ee dalkeenna lagu soo qaaday inay labadeenniba kooxihii argixisada aan la diriraynay ee dadkeenna baabi'inayay ee dalkeenna dhibaatada ku hayay iyo waddamada isbahaystay oo hadda kusoo dhex dhuuntay Israa'iil inay tanaa noo daran, waayo Soomaaliya oo dhan bay duulaan ku yihiin. Waxaan marka aan rajo badan ka qabaa in annagoo gacmaha ishaysano inaanu ka hortagno duulaankaas qaawan ee lagu kala jarayo dadkeenna iyo dalkeenna iyo midnimadeenna. Waa sax oo waa loo baahan yahay inaan annagu naftigeenna aan qayb ka nahay in noogala faa'iideysto fursadaha, in fursad laga helo annaga dhexdeenna ah, hadday tahay siyaasadda qarriban siyaasiyiinteenna ama siyaasadda localka gudaha oo dadkeennu is haysta, cadowgii localka oo argixisada ayoo na haysta, haddana in mushkilaadka Bariga Dhexe loo soo raro Bariga Africa oo Soomaaliya la keeno oo gobollada waqooyi la keeno, iyadana waa mushkilad kaloo xal u baahan. Saaxiibkay Maxamed Haaruun oo aan isu kuliignahay, baarlamaan ka wada tirsannahay, ayaa ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay saaxiibkay horto Dubbe waa ka raagsan yahay. Dubbe wuxuu la cararay ayuu asagu inta ka sheegay, waana sax inta in laga sheegaa saxa waxaa qabto. Maxamed Haaruun waxaan leeyahay dhowr iyo 40 mudane oo Soomaali ah ayaa u tartamay xilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Reeray ka reebaneed ama deegaanay ka reebaneed ama qof ay ka reebaneed u tartamo ma jiryo. Dadka Soomaaliyeed iyagaa isku barogaraamiyey inay dalkan madax ka noqon karaan Hawiye Daarooda keliya, iyaga lee haystana. Marka wixii adinkaas ku brogaraamiseen lee waaye, maalin wax annaga nagu gaar ah annaga maaha. Waxaan leeyahay marka saaxiibkay Maxamed Haaruun iyo xildhibaanada kaloo la midka oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, waxa u yaalla waxay tahay annagu dadka waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Somaliland, muddadii dadkan koonfurta ay isbaabi'inayeen oo iyagu dhexdooda isleynayeen, iyaga nabadday haysteen. Gobollada bari iyo gobollada waqooyi nabadaa ka jirtay. Annaga sida aan uga xunnahay dhibaatada aan isku hayno ayaan uga faraxsanayn qaybta naga midka ah ee bad qabta in gobollada Somaliland iyo gobollada waqooyi Soomaaliya iyo gobollada waqooyi iyo gobollada bari ee Puntland inay maamul haystaan, isxakameeyeen, isdilayn, dhibaato aysa isku hayn. Annaga waana farxad gelinaysay. Hadda waxaan soo gaarna marka in dowladda aan leenahay, qaran jira oo duniyadu aqoonsan tahay, Ayaa dalka ka jira. Qarankaas ayaa la rabaa inuu ka taliyo guud ahaan geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Somalilandna aniga waxaan aaminsanahay inuu maamul ka mid a maamulada dalka ka jira inuu yahay. Shacbiga Somaliland dad dhib qaba maaha, dad midnimada dhib ku haya maaha, waa dadkii midnimada keena, sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Haaruun. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay jabhad ayaa haysata dadkaas, dalkana kala goyhayso. Marka jabhaddaasaa u baahan in la yska qabto, ee dadka Somaliland in la yska qabtaa uma baahna. Waxaan leeyahay marka annagu waxaan u taagannahay waa inaan nahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigadan idil hadlaya Galmudugaan matalaa, Galmudugaan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ka shaqaynayno waa Soomaaliya iyo xalkeedoo noo yaallo, nabaddeedoo noo taallo. Dhibaatada Soomaaliya haysata haddaana annagu aanan ka tashan ama iska warsan, cid nabad noo keenayso ama cid xal noo keenaysaa ma jirto, sida aniga aaminsanahay. Waad ogtihiinoo annaga dalkeennu hadda waxaa laga yaabaa mushkilaadka hadda ama dhibka nagula hayaa inuu xal noo yahay, waa suuragal, sababtoo ah ninkii dunida ugu tunka weynayay oo Maraykanka xukumay oo Trump Soomaaliya uu hadal hayaa hadduu hurdada ka soo kaco. Ninkii dunida ugu lacagta badnaay Soomaaliya uu hadal hayaa. Ayada naftigeedu waa xal, waayo inaan Soomaaliya waxaa nagula haystaahu waa dalkeenu inuu dal qaniya yahay, dadkeenuna dad qabli inay yihiin. Mushkilad kale ma jirto. Marka annaga aan isdareenno, waxa aan haysanana aan fiirino, waxa aan nahana aan fiirino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.